Ku anfacaya. Dad xasaasiyad qabaa jiro, rag xasaasiyad qabaa jiro, dumar xasaasiyad qabaa jiro. Wacalaykum asalaam Maxamed Axmed. Soo iibso, guriga dhex dhigo, subax iyo habeen iska isticmaal, way ku anfacaysaa. Shaashada iyo gargaraaca, share-na ii dhaha. Maanta wax fiican gabaray dhan soo xaadir haddaa rabto, wiilow soo xaadir haddaa rabto. Ani maxaa iga quseeya halkaas? Markay dadku soo bataan maan sameeyaa, markay dadku soo bataanaan sameeyaa, soo ma aha? Okay, markuu dadku soo bata sameynaya insha Allah. Fiiri, aniga waa iska kaftamaa. Aniga TikTok inaa iskaga qaraaxaysto, iskaga baashaalo. Wacalaykum asalaam, soo dhawaaw kuweynay. Inaa iskaga qaraaxaysto, iskaga kaftamo aan TikTok ugu talagalay. TikTok nolosha dhabta a lama keeno. Soomaaliyey, Soomaaliya, wax ma fahantaan idinkama aqaana ani kolley saa wax u fahantaan. Qof walba noloshiisa private ay u tahay. Nolol khiyaaliya TikTok lagu haaya, runtaa idin sheega ani khiyaali. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Raxmo, khiyaali ma maqli jirta? Khiyaali ayaa yaalo. Midda kale, walaalayaalow, wiilasha walaalahay Soomaaliyeedow oo luuqa teleefoonadooda iigu soo guraaya ee nasoo wac, nasoo wac leh, walaalayaalow, ma Alla ka cabsiyaan ka hadalnaa mase been iyo khiyaaliyaa ka hadalnaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nolol TikTok kama dhex rabo, ninkama dhex rabo. Warnimayow, ani waa iska kaftamaa, waa iska qaraaxaystaa. Hooyo shan cunug dhashaa ahay, nin ma rabo, nin ma rabo. Waa soo guursaday, waa dhalay, waa ku kashifmay, ilmaan korinayaa, nolol raaxalaha ku jiraa, waqtigaygaa qaataa. Ilma adeerayaalow, khiyaaliga haddaa run moodaan igala taga ani, billah calaykum. Kaftan waaye, waa u baahanaa maam, waa iska kaftama ani, waa iska qaraaxaystaa. Ii suga shaashada gargaraaca. Ka naso. Adi maxay ii daawanay? Ani waa iskaga baashaalaa meeshaan. Ilmahayga markaa iskuullada u kala didirsado, saaxiib malihi. Saaxiibka igu horeeya idinka waay. Idinkaa idinla, maxaa la dhahay, waqti idinla qaataa, maadaama aad saaxiibaday tihiin, saaxiib kale aana haysanin. Shaashada iyo gargaraaca, waqtiyaa idinla qaataa, waa idinla sheekaystaa. Midda kaleeta, wax kalena inaa idin sheegaa rabaa, walaalayaalow, iisoo duceeya. Walaalaha kale maqan ducadooda waa la aqbalaa. Operationaan rabaa inaan galo taariikh 21aan dhakhtarka ku xaroonaya, 22aan operationka maraaya. Iisoo duceeya, iisoo duceeya walaalayaalow. Hooyo ilmo qurbo ku haysataa ahay, please iisoo duceeya. Waa idin baryayaa, ducada waa la aqbalaa. Walaalaha kala maqan aan isu duceyna insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Meeshaan waa la iskaga qaraaxaystaa, waa la iskaga sheekaystaa, waana lagu kala faa'iidaystaa, waana lagu kala faa'iidaystaa, because maanta faa'iida idin wada, faa'iidada aa idin wada, wiil iyo gabarba waa samayn kartaan. Dadka waxaa ahay wejiga dadka kuuskuuska yeesha, farta soo taag haddaa tahay. Wejigayga kuuskuusuu yeeshaa ani, dadka kuuskuuska yeesha. Hadda intuu iiga jira waa iska dhameeyey, waxaan dhan waa iska dhameeyey. Laba qeyb, saddex qeybaa kala ahay, saddex qeyb waa iska dhameeyey. Wallaahi wax yaraan ku dhameeyey oo fudud. Waxba il baan ka gartay ani, wax baan tijaabiyaa, waxa markaa tijaabiyo uun ku faa'iidaan gabdhaha walaalahay usoo gudbiyaa. Alxaqiiqata waxaan ku faa'iiday aan Ilaahay dartiisa ugu gudbiyaa, because gabadha walaasha ah, muslimada ah, markaa wax u sheegto oy ku faa'iido, way ku duceynaysaa, ya way ku duceynaysaa. Maasha Allah, walaalaha saas waay. Annaga waan kaftanaa oo runaa la moodaa, laakiin dad qalbi xabxabaanahay. Hadda maanta waxbaa noo wadaa. Wejiga waa la daliigaa. Laa ilaaha ila Allah, weligay wejigayga ma daliigin. Wejigayga markaan daliiga ku bilaabay, intaana daliiga ku bilaabin, waxa igu kalifaa idin sheega. Waxbaa igu kalifay, waxa igu kalifay ma idiin sheegaa? Haa, soo qoro, shaashadan iga garaaca. Wejigaygii inaan daliiga waxa igu kalifay ma idiin sheegaa? Haa, soo qoro walaalayaalow.
Maxaa soo qoray shaashadan ii garaaca? Waxa igu kalifaa idin sheegayaa. Weligiin ma aragteen weji xanuunay? Wejigaa i xanuunay, wejigaa i xanuunay. Wallaahi inaa been idin sheegayn. Waxaa wejiga iga xanuunay horta marka hore koofigaasa i xanuunay, bacdeen indhaha i xanuunay, bacdeen wejigiyaa i xanuunay. Intaasaa i xanuuntay, intaas aa xanuun iga galay, gow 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 gow. Markaasaa baana dhool cun, wax kasta cun, maba raysanaayaba. Waxaan sameeyey wejigiyaan daliiga. Wejigayga marka hore wax buurana ahay, dadka ma aragta wejiga buuran aha ahay, buurniba maba ahaynba. Wejigisaan daliig ugu waday ee masaaj ugu waday ee masaaj ugu waday. Haddaan dhuudhuubiya ka warrama Soomaaliye, hadda beena iiga malayne, adna bal tijaabi. Wejigayga daliigan saa uu ku yeelay, wejigaas dhuubnida badan aad arkaysid. Nasra waa naga waale, Nasr waa naga. Hadda haddaa wax kuu sheego, Nasr ma naga waali rabtaa ay dhahaysa. Walaalayaal, wallaahi waali ma aha. Waxaan ku daliigaa idin sheegaa, suga. Nafaqadu waxaan ku daliigay dhuux geelaan ku daliigay wejiga. Dhuux geela intaa u qabsaday, dhuux geela intaa u qabsaday wejiga waa kana. Hadda hataa waa kuwa soo dhalaaliyey. Wallaahi idin sheegay, waaba ka helaybe. Weligay ma joojin dooniye, weligay inta ifka ku noolahay oo Ilaahay noolal ii ogolaysiiye ma daynaye, never ever. Wuu dhammaan rabaa hadda. Nairobi aan u dirsanaa, Nairobi aan u dirsanaa. Yaa halkaasaa ku shubtay, muujeedaa? Wejiga waa lagu daliiga habeenkii markaa seexanaysid. Afka hataa waa marinay. Rooseeto dambe, rooseeto dambe hataa afkayga inaan mariyo ma rabo. Nafaqatul nafaqa. Fiiri, ani waxaan ahay dadka oo maxaa la dhahayay, dadka inay u faa'iideeyaan jecela ahay. Mujeedaa? Saanaa dheheday. Wallaahi abaay waa ii duceynaysaa, Ilaahay dartiisa iigu duceyna weliba. Saan lee dheheday, inta dhan waan ku jisibinaa, inta dhan mari. Maxaa kaa galay? Aniga nin iima joogo, naagta nin u joogow ha iskugu dhawaani. Waxaa haddii kale wallaahi bilaahi single mother kusoo darsamay, adag kuu taala, anima gowa kuu digay. Yaa saanaa dhehday, maxaa kaa galay? Dili, maxaa kaa quseeya adi? Wejiga anaa iskale, ani maxaa idinka quseeya idinka? Ani naagta igu dayanaysa haddaba ha igu dayanin. Ani mar hore 13 jir aa maxay aheeday aan ku guursaday, dhalow kusoo bilaaba. Hadda nasiinyaa ku jiraa, boos aa ku jiraa, aankaana aanka ilmo dhalow aa ku jirtaa. Ninaa sariirta kuu saaran, ismari markaas dhuux geel, subaxi dambena warqadda qaada, adee kuu taalaa. Muxuu taraa ah? Muxuu taraa ah? Haddaa iisoo duceyn weysaan ku dhahay, ha i daawanin. Wejigaaga wuxuu ka dhigayaa suu uraya ah. Waan jecel hataa ani inaa cuno hataa waan jecel, maasha Allah. Hiir, maxaa kaa gala adi? Inta daysaan dhaday, ani naag carabaa ka bartay, maxaa iga galay? Naagta carab meeshay kareem ay ku daliigi jirtay, aniga dhuuxu geelaa ku daliigaa. Saan lee dhehe, saan lee dhehe, maxaa saan lee dhehe? Day, dhuuxa naftirkiisa wejiga dhexgeli, wejiga yalbsi. Maxaa marsane? Maxaa marsane? Ee haddaan kuu sheegayaabaa ku dilaa shaashada garaac. Day, dadka waxaa ahay inta baruurta kulahaa ahay, waan jijibiye le. Haa, waa dhex gelinaya. Maxaa kaa gala? Baruur waaye dhuuxa geel.
Yaa kula seexda kulaha? Bari geela ila seex, bari ari iyo waxaa ila bari idii waxaa ila seexda dhuux geel. Yaa kula seexda kulaha? Bal kula seexatay. Waraa idin sheegaa, siraa idin sheegaa. Dadka waxaa ahaan jiray Jumca mubaarak. Saaka waxaa soo akrisay, ila wadaag, ila wadaag. Saaka waxaa akhrisatay. Aniga waxaan akhristay 1000 salliga nabiga ah aan saaka soo akhriyey. Fiiri, 1000 salliga nabiga iyo waxaan soo akhriyey astakfirullah alladii laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuum wa atuubu ileyh oo 544 akhriyey. Tusbaxay iyo stop iigu taa. Adi maxaa akhrisatay saaka? Maxaa faa'iidaysatay? Maxaa faa'iiday?